Markaasa ragnimankase hasuubiyan waa kay hal baawur leh reeban.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Cawada garoonka waa Digil iyo Mirifle. Soomaaliyey, xoogoo dul noo yeesha, markhaati ahaada. War Digil iyo Miriflo ma cabsanayaan mise way hadli karaan mar haddii macnihii deegaanadooda annagaa qabsanayna la yidhi? Walaal baa qadka ku jira, hadduu qadkiisu u fiican yahay. Halow.
Asalaamu calaykum alaadanow.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku daraysaa adiga? Xisaabta meeshay joogto waad u jeedaa, ha ka weecweecanin.
Xisaabta waxaan ku darayaa dadka Digil iyo Mirif u dhashay ee muddada badan lagu tumanayay ee Siyaad Bare ilaa inta ka dhexayso intuu burburay jidkaas walaalahooda lagu dilay, lagu kufsaday, lagu dhacay, lagu ilhaanaystay. Fursadan haddeer soo baxday oo ah in isbaaro la qaado, maamulka Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis oo iclaamiyey dadka Digil iyo Mirifle inay isku duubmaan, fursadan ay ka faa'iidaystaan dhir samaale iyo jini samaale iyo waxyaabahaas qiladhaanta ah dadkan in lagu soo socdo, dadkan u babac dhigi karinay og yihiin. Marka dadkan waa huroobeen meel kastoy joogaan, ma fahmino.
Waay, marka idinku kama cabsanaysaan miya Irir Samaalaha?
Maya, annaga hadda magaalada Muqdishoan fiiri, annaga hadda Muqdishoan joognaa, shacabaan annagoo shacab ah waxaan ku diriraynaa mindiyaha aan haysano iyo budadka. Haddaan qori weyno bahasha intay ka bilaabana, iyaga waxay ka sugaan siinka dheer iyo bilaayay ka hadlayaan, ma ogtahay?
Aad iyo aad. Marka macnihii isbahaysigan hadda Irir Samaale oo kii Salbalaar la mid ah, adinku wax cabsiya kama qabtaan?
Kama qabno, annaga xaqaan ku taagannahay, haddaan dhimanana shahiidaan nahay. Ilaa ninkii haddeer muddo bil ah aan la xaajoonaynay oon dhahayna isbaarada naga leexi, haddii la fara saaray waxa ka qaylisiinayo waxa waaye in aanan nolol naloo ogoleen. Marka inaan dhimanaan noo dhaanto.
Marka dagaalkan diyaar baad u tihiin, markaan kama macnihii warwareegaysaan miya haddii laydinsoo weeraro?
Ada kale annaga islaamnimaan ku dhalanay iyo iimaanaan ku dhalanay, xalaalaana lagu dhalay, xalaalaan ku kolnay, xalaalaan ku guursanay. Ninka haddeer nin islaameed oo lacag $100 intuu u garaacay dilay, midka kalena bangarafta ku wareejiyey, waa dad islehe. Kuwa bangarafta lagu sheegayo waa dadka anagana dilayo oo loo diiday in ciidamadeena ay noqdaan saraakiil. Marka barnaamijkan waa qoto dheer yahay. Kuwa bangarafta isku sheego Baledogle joogo haweeney maalin dadka waanluween, wadaadka xaqa ku hadla dilo, masaakiinta dila, kuwaas bahashaan meel dhow ma ahan. Marka fursad waaye, iyagaana bilaabay, meel liskaga haraayana male. Dadkan hadda ay lacagaha siiyaan oo dagaal qabiileedkan ayagaa huriyo. Dagaalada hadda ka socda Koonfur Galbeed wax lacagta siiyo waa naagihii Xiraab oo meesha jooga lacaga loo soo dhiibo waayo.
Waay, laakiin annaga muddaan sheegaynay Soomaan.
Waa hadlan.
Laakiin annaga muddaan sheegaynay Soomaan, Baledogle iyo Bahalagaleen bahashan inay qoto dheer tahay sanooyinka horaan ka hadli jirnay, haddaa ogaatay Soomaan.
Sax waaye. Hadda may hadlaan kuwa jikooyinkooda ku jiro, wasiirada iyo xildhibaanada iyo isku sheego oo magaalada Muqdisho dhex deganoo dabadooda ku jiro, may hadlaan. Wax lagu hadlaayo, masiirka laga doodayo waa hudintoodii dhexe waayo. Haddii meesha la jarana waa ilmahoodii iyo hooyooyinkoodii ayayooyinkaada meesha ku dhimanayo. Marka kuwaas xisaab nooguma jiraan. Koonfur Galbeed dadka u dhashayna uma joojinayaan. Madaxweyne Cabdicasiis jiro joogaan leenahay iyo wixii asiga lahaa maal ah, wasiirka amniga, dadka Digil u dhashay oo jooga Shabeellada Hoosena waxaan leeyahay meeshaan shacbiyaday u baahan tahay. Qofta ayadaa ishoreysay lama horeeyo. Waxaan rabnaa inaan meel walboo joogno, beeraha, tuulooyinka, magaalooyinka, meel kastoo la joogo laisla soo kaco. Maalin laga sheekey ay noqoto nimankaan yaabaan, ayagaaba dantooda u yaabanay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland. Xisaabta waxay dul joogtaa caawa Digil aw Mirifle ayay dul joogtaa, cid kale ma dul joogto. Soomaaliduna waa shaahid, markhaati weeye. Digil aw Miriflow, isbahaysiga ma ka cabsanaysaan idinku soo wajahan? Soo dhowow. Halow, halow. Hadda ma hurda? Adi ma hurdaysaa?
Haa.
Oo waaba hurdaysaa miya? Macsalaama. Waa la dagaalamaya, adna waa hurdaysaa. Nasiib darro waay taas. War Digil Miriflow, studio haddaad soo wacdaan, aakhiraha ka soo hadlina dee, adduunyaa joogtaan hadda, aakhira Ilaahna geeyo insha Allah annagoo nabad ah. Halow, jugjug.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda isbahaysigii aan ka sheekayn jiray wuu soo baxay maano.
Sheegadee tahay.
Yah.
Aan sheegadee taaganta.
Isbahaysiga horta ma soo baxay? Isdaba dhiga hadalkaaga.
Waa soo baxay. Waxaan rabaa horta dhammaan waxaan salaamayaa dhalinyarada hadda hadlaysay iyo odayaalkii dhammaan waan salaamayaa. Baadisalaan rabay aadanow horta dalka in noo qurxisana waa rabay, sababtay tahay maasha horta maahan irir maale iyo Digil iyo mushu maaha. Maasha waxay tahay haddii ay kiyaan waaye ama magac kale ay rabaan ha soo qaataan, laakiin bahasha waxay noqonaysaa dowladda Koonfur Galbeed iyo irir Soomaali ay noqonaysaa. Hadalkan ku fiican sababtay tahay waa maamul dhisan, adduunka aqoonsan yahay, Soomaali ay aqoonsan tahay. Cid waxaa ku dhex jiro oona taageersaneen irir Soomaalahan ay wadaan.
Niyo codkaaga Codkaagu wuu go'ayaa, iigu soo celi mar kale adoo hagaagsan biidni illaahi baari. Walaalkaa isaga ah, ma arkaysa macnihi codkiisa hadduu hagaago, macnihi gogo nadiif inuu idin soo gaaraan rabaa. Jugjug meeshaas joog, dib noo soo wac insha Allah. Ma arkaysa walaalkii hadda ayaan ku celinay oo isaguna na soo wacay ayaan ku celinay. Ma arkaysa hadduu joogo uusan ma arkaysa macnihii hurdo ku jirin, janis aan siin doonnaa walaalkaa isaga ah. Ma arkaysa macnihii waa uu ka go'ay. Walaal kalaha already qadka ku jira. Hello, hello, waa uu ka go'ay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Telefoonka cawada waxaa weeye, ma arkaysa macnihi waa dadku way badan yihiin, laakiin dagaalka aad uu culus yahay sida aan dareemayo. Ma arkaysa challenge fara badan ayaan la kulmayna annaga. Ma arkaysa dad baana soo weeraraya, ma ogtahay hadalka xaqiiqooyinkan iyo dadka oo runtaan u sheegayno ayaaba la isku haystaa, ma ogtahay weeye xisaabta. Waayahay, ma arkaysa fayrasku waa hadhahadha, iska dulqaata. Cawada waa habeenkii dheeraa. Waxaa weeye culayska, ma arkaysa wareerka waktigaa keena may dhihi jireen. Waxaa culayska keenaya, ma arkaysa arrintaa kulul, aad bay u kulusha arrinta. Hallow, alalalalala, hallow, hallow, hallow.
Halo, halo.
Ma hadashid walaalkayow?
Ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Haye, maxaa ku daraysaa arrinta meeshay taaganta u jeedaa? Ma hadalka inaan kaa soo jijiidaa rabtaa mise inaa hadashidaa rabtaa adiga?
Haa, inaan hadlaan rabaa, inaan hadlaan rabaa.
Haye, ha suginayo inta aad aamusan tahay wakti waay, ka faa'iidayso waktigaaga, dad baa ku dhegaysanaya.
Horta niyow, ii sheeg, qof xaq u dagaalamayo, xaq ku taagan iyo qof baadil ah horta isku mid ma aha. Ani su'aasha aan qabo waxaa weeye, ii sheeg horta kuwaan abgaalka ee qalina waxaas xagga iska dheg, nimanka ee dhakaaradooda la soo bandhigay oo maamulka ku jira oo Hirshabeelle, kaararkaas intii dacwadooda la geeyo oo lagu qabsan karo oo maxkamad la soo tiigsan karo, dhammaantaas intii meeshaas la geeyso soo lama soo dacweyn karo oo lama maxkamad soo lama soo saari karo?
Waa la maxkamadayn karaa, laakiin siinka dheeraan goosanayna haddaan iri samaalnahayaaba taaganba gacan baaba waaba waa qabsanaynaa buur wixii ka sokeeya ma laga hadli karo. War adigu maxaad ku turan tahay macnihii dadkaasi aad ugu jawaabaysaa? Dacwad ha dambaysa, dacwad meel nabadaa laysu dacweeyaa.
Waxaas waa afka ka dhaxeen waay. Waxaas dawlad ma jiraysa dee, wax dawlad la dhahay dhan ma jiraayan haddii ayaga afaarayaa sameeyaan. Waxaas maana soconaya, waa kuwa alkurista iska qaylinaya waaye. Waxaa la rabaa marka nimankan in maxkamad lala tiigsado. Waxaas waa iska afku culeys ma laha weeye, kuwaas warkooda kasooqaad ma laha.
Waaye Hadday aalkoleystayaal yihiin aan laga dambaynin, gabdhihii Habargidir iyo Abgaal macnihii iscacaayey maxkamadaa la soo taagay, kicin baa la yidhi. Xildhibaanka Xamar macnihii iyo saraakiil intuu soo ururiyey state dhan ku soo duulay, macnihii xabad ka riday dadka hadda siinka dheeraan, that is violation internationally, macnihi waa macnihii dembi caalami ah waay. Haddaan laga dambaynin maxaa loo xiri waay kuwaan?
Waa ka dambe, hadday ka dambeeyaan taas horta uma suurgelaysa. Urur Samaalanna waxa la dhahayo ma soconayaan.
War War idinku Hawiye ma ka cabsanaysaan?
Waa lasoo afjaray. Hadday ayaga Digili
Sugbal, adinka Hawiye ma ka cabsanaysaan? Adinka Hawiye ma ka cabsanaysaan hadduu idinku soo duulo? Haa iyo maya.
Maya, kama cabsanayno. Waa urur Samaalo, hoogiska dhaaf, urur Samaal wax la dhahay hataa ma naqaano, kamana cabsanayn.
Ma iska celin kartaan? Dhulkiina ma ka dhacsan kartaan?
See iska celinayn? Urur Samaalo soo kaadhe, urur Samaal wax la dhahay ma naqaano, hooyadooda u sheegayaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Warka macnihii anugu ma jecli in la warwareejiyo. Waan iska celin karaa, iskama celin karo. Hadalka intaasuu ku sameeya. Haddii gurigaaga la soo weeraro, ma arkaysa macnihii ma isdifaaci kartaa mise isma difaaci kartid? Guri dadow ma socotid. Warka in laga macaasiyaysta ma ahan. Salaamullaahi calaykum.
Salaan kaliya laba.
Ay kal iyo laab baan kaaga qaaday. Xaaladda meeshay taagantahay waad u jeedaa, maxaa ku darsan lahayd?
Wallaahi waan u jeedaa xaaladdu, aad baan uga warhaynaa. Marka waxa weeye niyahow macalaadanow, dee waxaa faanoola fadhi faanoola fadhi kama qodnadii la sheegi jiro waaye. Marka waxaa leeyahay Digil Mirifle madaxiina kor. Waxaa halkan hambalyo aad weyn uga dirayaa ninka la yidhaahdo Wasiir Xasan Cabdulqaadir, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo isaga iyo taliya ururkiisa macal kulli, macal ninka la yidhaahdo Cabduli Isaaq, taliyaha degmada Wallaweyn. Marka waxaa leeyahay hawshiina hore u wata. Waxaan meelaha ka baqbaqlaynaya alakulistayaasha ee meelahan la fadhiya, anugu hadda aan kula hadlayo waa Soomaaliyaan joogaa, ma fahamta? Si fiicana loo yaqaanaa, gebigooda waa wada mooryaan, waxay yihiin ma lahan hal xabo cuqaala ama hal xabo waxgarada ama hal xabo oo aqoonyaana kuma jiro. Marka waa niman isbaaradii u damdam u degdamleeyahayo oo ah weligood baa xaaraan kusoo koray. Marka waxaas yaa break loo qabaniniyo sheeko weeye. Waxaa leeyahay Lafta Gareen madaxaaga kor, hore u socaan leeyahay taliya.
Waaye, laakiin wax mooryaano meelaha iska digdimle hadday yihiin, gabdhihii Habargidir ee Abgaal isharuufayba maxkamadaa lasoo taagay, kicin baa lagu eedeeyey. Kuwan maxaa loo qaban waaya haddaan laga dambaynin?
Haddaniyaho waxaa la dhahaa, mogtahay, sideedaba geedku mogtahay haddii oo jiridiisi usan macnaha fiidiisi hadduusan jiridii hadduusan ka hagaagin, fiidu kama hagaaga, mogtahay.
Haye.
Waxaan marka madaxda weeye, waxaan halkan madaxtooyada ka socotaa dhibaato idil haddaad aragto, because xaqa horta nin sidiisaba xalaal ku dhashay waxa weeye ummad Ilaahay ma dhibaataynayo, dhiigna kama shaqaynayo in la daadiyo, naf islaameedna in la dhibaateeyana macnaha kuma fikirayo. Marka waxa weeye dadkan waa dad asal ahaan Ilaahayba u dhibaateeyo, Ilaahayba macnaha meel cilan ka baxshay. Marka nin meel cilan ka baxshay shanta mooyaane sharci kaama celinayo, ma fahanti?
Way.
Ustaadu.
Hawiye waxay taagnaayeen Shabeellada Hoose annagaa iskale, waa goosanaynaa, Digilna ma jiro, Raxweyne Buurakaba sooma dhaafi karto. Haddaba hadda Irir Samaale inay doontaan maxaa keenay? Irir Samaale inay doontaan maxaa keenay? Ma tabardarriba mise macnihii Raxweyn oo dhan inay tirtiraan?
Ilaaha ku dhaartay, waxaasoo dhan waa tabardarri, waa fataalanimo, waa macnaha naf ma leh, tabar lama hayo. Marka meediyaha mooyaane haddu waxa dhaqaaq la yidhahda ama waxa horukac la yidhahda ma jiraan, nijaasi ka tahay niyaho. Waxaas yaa lagu akrin, kulligooda waa alakulistayaal, bartaan la foolay wada fadhiyaa, waa la wada yaqaanaa, mid midaa loo yaqaanaa, ma fahamti? Marka hadda dowlad oo hadday run sheegaydo, dowladdan federaalka isku sheegayso oo Xasan Sheekh hogaaminaya, hadduu run sheegayo muu soo xirxiro macalimaheedu, muu soo xirxiro halkanuu joogay deegaanka waa kanaa, meel uma jiraan. Shalay iyo daraadii maalmahan oo dhan waa ku warwareeganayeen. Marka ummadda war waxaan Digil Miriflale loo dan leeyahay, ujeedadana waxa weeye wax kale ma ahane, dhulkaasay doonayaane. Waxaan leeyahay Digil Miriflow kaca, fadhiga ka kaca, nimayahow dhiiga isku yeela, midooba, shanta farood wada naqda, Ilaahay ka cabsada. Waxa weeye guryihiina, islaamihiina iyo dhulkiina xoraysta. Niyahow war idima yaallay, iska celsha dadka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. War deg deg oo haddana soo gaaray wuxuu tilmaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo u hanjabay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Arrinta marka inay sii kululaanayso waad dareemaysaa. Amiin Jeesow iskama uusan hadlaynin, kursigiisa Hirshabelle uu yaalay, wixii lasoo riixaayey Gaaljecel waay, sheekada ma taagnayn, Hawiye way ka tagtay. Now Irir Samaale. Marka hadda marka waxaan ogaanay Laasacaanood cidda ka soo tarxiishay Digil aw Mirifle qowmiyadda Mayland in ay ahaayeen ururka isbahaysiga Irir Samaale, ilaan iyagaa markaasi haystay Dhulbahantaana meesha waa lagu dilaayay. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo Amiin Jeesow u hanjabay waaya. Dowladda Mayland waxay tilmaameen in xasaanadda laga qaado, maxkamadna ay la tiigsanayeen, waa hadday dowladnimo jirayso. Xasan siyaasaddiisaan kuu dheeli doonaa wax yar, macnihii sarif yaraan kaa siinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud intaanan gelin dhegaystaan ha ii hadlo hal mar. Halow, salaamullaahi calaykum, halow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، مدن مسؤول.
Haye, waad u jeedaa, Hawiye way dhaaftay, Irir Samaalay taaganta baasha. Horena waxaan u malaynaa waa sii saadaaliyey aniga, inkastoo nin waalan la ii arkaahay. Hadda bannaankay timaadday sooma?
Mudane mas-uul, waa maxsan tahay. Xaqiiqatan hayay baa tahay, runta ka sheegtay. Arrintana maanta waxaa taagan tahay maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, xafidahullah, Ilaahay xafido, waan u hambalyaynayaa.
Waxaan hadda sheegayaan iyo waxa lama dhana kolleyba hadda oo laga tabaryar yahay baa kolleyba meel la saaray hadda oo kolleyba ciidamo daraawishe gaarka u tababaran, ciidamo kale oo nabad sugidda, booliska, qalabkooda ay dhammaatiran yihiin, wax ay ka qaadayaan ma laha. Arrintan waa bilaawatay, waana meel fiican baa maraysa. Maamulka Koonfur Galbeed waa u hambalyeynayaan, waa u hambalyeynayaa. Muuriyaantana insha Allahu tacaala waa la safaynaya insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waaye. Waaye, malaaq Malaaq, su'aal haddaan ku weydiiy, arrinta dad waaweynaa taagan, marka bahasha waxa weeye waa alamtaro way dhaaftay.
Nooc kasta ha noqdaan.
Haddii Hawiye uu idin soo aadi waayey, maantay ay taagan tahay marka Irir Samaal hadday taagan tahay sida haddaan aragnay, adinka Digil aw Mirifle haddaad tihiin, yaa idiin soo gurmanaya? Yaa gurmad weydiisanaysaan?
Unuga dowladaha dariska ah sida Etoobiya hadee ama Kenya, cid kasta koley na caawiso oo ama gargaarkan waa